Marka waxay abuuraysaa walwal iyo jahwareer iyo cunsurinimo. Cabdallow, doodiisa ugu weynna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu noqday meel dadka xitaa soo booqda iyagoo xaasaskooda uur leeyihiin ay halkan yimaadaan, carruur ku dhalaan. Dad badan oo sidoo kaleeto sharci darro ah oo waddanka joogana halkan ay yimaadaan, carruur ay ku dhalaan. Like qof carruur uur leh baa waddan kale ka imaanaya, wuxuu rabaa inuu New York ama halkan Minnesota ku dhalo si uu u helo jinsiyadda Maraykanka. Waxaa qof baa derbiga kasoo boodaya aan muwaadin ahayn, so halkan buu rabaa inuu carruur ku dhalo. Marka waxaasoo dhan buu kasoo horjeedaa. Walaal, saamaynta Soomaalidu ay ku yeelanayso aad bay u adag tahay. Dadka badanaa Soomaalida ah waa dad sharci halkan ku haysta. Dadkii la adoonsan jiray carruurtooda iyo loogu ogolaanayay ee halkan ku dhashay inay noqdaan muwaadiniin Maraykan ah buu sharcigan haddeer doodan uu ka keenay oo hadhow waxay ka bedeli kartaa. Marka waxa uu challenge garayna, uu ka hor imaanayaa sharci ama jiray 125 sano ka badan.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay inay dhegaysato kiis uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii la doortay bishii Janawari ee sanadkan, taasoo ku saabsan in la xadido caruurta ku dhalanaysa gudaha dalkaasi Maraykanka inay yihiin muwaadiniin saxa oo dalkaasi Maraykanka, waalidiintoodana ay yihiin kuwo sharci darraa kusoo galay. Haddaba sharcigan ay dhegaysanayso maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale ujeedka uu ka leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuuna wax badan ka weydiin doonaa qareen Cabdiqani Axmed Jabane oo ah aasaasaha qareenka guud ee Jabane Law. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiraa gudaha magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa, qareen Cabdiqani Axmed Jabane. Marka xigtaa, bal Trump sharcigan la leeyahay maxkamaddu way ka aqbashay in loo dhegeysto, bal xog naga sii adoo mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdallah. Maxkamadda sare ee Maraykanku waxay ogolaatay inay dhegeysato kiis ka dhashay waxay dhahaan executive order horaantii sanadkan uu soo saaray madaxweynaheena. Amar uu soo saaray oo uu leeyahay wuxuu rabaa inuu joojiyo dadka sharci darrada ah ama aan muwaadiniinta Maraykanka qaybtooda aan ahayn ee carruurta halkan ku dhala, birthright citizenship waxa la dhaho, ayuu rabaa in uu joojiyo. Cabdallow, doodiisa ugu weynna waxa ay tahay, waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu noqday meel dadka xitaa soo booqda iyagoo xaasaskooda uur leeyihiin ay halkan yimaadaan, carruur ku dhalaan. Dad badan oo sidoo kaleeto sharci darro ah oo waddanka joogana halkan ay yimaadaan, carruur ay ku dhalaan. Marka waxa uu challenge garayna, uu ka hor imaanayaa sharci ama jiray 125 sano ka badan oo u ah aasaas halkan Maraykanka oo ka dhashay qodob la yidhaahdo 14th Amendment, qodobka 14aad ee sharciga, taasoo kadib ka dhalatay xilligii markii dagaalkii sokeeye waddankan uu dhammaaday, constructionka oo lagu siinayay dadka slaveska ah ama dadkii la adoonsan jiray carruurtooda iyo loogu ogolaanayay ee halkan ku dhashay inay noqdaan muwaadiniin Maraykan ah buu sharcigan haddeer doodan uu ka keenay oo hadhow waxay ka bedeli kartaa.
Waa garta. Marka abukaati Jabane, sharcigan aadka u weyn intaasoo sannadood jirsaday, madaxweynaha Maraykanka markuu yimid dabcan wuxuu saxiixay in la laalo, maxkamaddana laga dhowr sugayay. Ma markii ugu horeysa dabcan ay maxkamaddu arrintan shaaca ka qaadaa, mise waxaa jirtay diidmooyin hore Trump uu kala kulmayay sharcigan?
Walaal, diidmooyin horey baa jiray uu kala kulmayey maxkamadaha kale ee ka hooseeya federaaliga ah, maxkamadda sare. Xitaa lawyer ahaan oo kasoo shaqeeyey maxkamadda halkan Minnesota Supreme Court ee ugu sarreysa gobolkeennan, la yaab ayay nagu tahay in maxkamaddu ayba dhegaysato arrintan oo kalena ay muran ay la geliyo. Maxaa yeelay arrintan, walaal, dadka Maraykanku wuxuu ku jiraa wadamo 20 ilaa iyo 35 meelahaas adduunka ah oo dadkooda muwaadinimada lagu qaato waxa la yidhaahdo jus soli, like qof ku dhashay yani ciid. So Maraykanka dhexdiisa dadka ku dhasha, marka laga reebo dadka caruurtoodu yani diblomaasiyiinta ah iyo tusaale ahaan Ciidan Maraykanka cadow ah hadduu qabsado, carruurtooda markii laga reebo, inta kale waxa ay tahay Maraykanku qof allaale qofkii ku dhasha waxa weeyaan waa muwaadin Maraykan. Marka maxkamaddu haddeertaan dhegaysigan ay dhegaysanayso, micnaheedu waxay tahay waxaa mar labaad muran galay yaa Maraykan ah. Marka haddii Trump uu ku guulaysto, waxaa dhici karta, waana ka hadli doonaa, dhibaatooyin tiro badan.
Waata marka ma kula muuqdaan in Trump uu ku guuleysan karo laalidda sharcigan ayna ogolaato maxkamadda sare ee Maraykanka?
Walaal, maxkamaddan hadda sare ee Maraykanka badanaa xaakinadooda kuwo midigta fog ayay u janjeera ayaa ku badan. Marka wax walba waa laga filan karaa, laakiin waxa ay u badan tahay, sida aan doodana markii aan sii dhegaysanay, in ay adag tahay kiis dheer oo hadda la yidhaahdo Wong Kim Ark oo ka yimid hadda ka hor wiil Chinese ah uu dacweeyey dowladda Maraykanka ah oo ku dhashay San Francisco. Kiiskaas wuxuu ahaa 1898kii, waa 100 sano iyo ka hor. Marka kiiskaasi wiilkaasi wuxuu ku guulaystay oo waalidiintiisu ay ahaayeen deganaansho rasmi ay haysteen Maraykanka. Wuxuu ku guulaystay, maxkamadda sare xilligaas waxay u go'aamisay inuu yahay muwaadin maadaama uu ku dhashay San Francisco oo ah Maraykanka magaalo ku taalo.
Waa gartay. Marka haddii xitaa uu ku guuleysto dabcan Trump in sharcigan maxkamaddu ay aqbasho, maxaa ka dhalan kara iyo dadka isweydiin karaan?
Walaal, waxaa ka dhalan karaa confusion tiro badan. Waxay keeni kartaa laba dabaqadood oo Maraykan ah. Marka xitaa waxay hadhow dhaawici kartaa qofka caruurtu marka uu ku dhasho halkan Maraykanka in xitaa isbitaalladu ay weydiiyaan sharciyada waalidiintooda: cunugaagu ma waalidku ma undocumented ba, ma qof aan sharci haysan ba, sharcigee haystaa? Marka waxay abuureysaa walwal iyo jahwareer iyo cunsurinimo. Saadaashayda ugu badan, u malayn mayo in uu Trump arrintan uu ku guuleysanayo. Maxaa yeele Trump, look walaal, qorshaha isagii administrationkiisu ay wadaan waxa ay tahay waxay u arkaan Maraykanka in ay tahay waddan ku socda, waxay dhahaan invasion, in la qabsado. Oo waxa uu leeyahay waxaa dhacda waxay dhahaan anchor babies, like qof caruur uur leh baa waddan kale ka imaanaya, wuxuu rabaa inuu New York ama halkan Minnesota ku dhalo si uu u helo jinsiyadda Maraykanka. Waxaa qof baa derbiga kasoo boodaya aan muwaadin ahayn, so halkan buu rabaa inuu caruur ku dhalo. Marka waxaasoo dhan buu kasoo horjeedaa.
Yee si gaar ahneed u saameyn kartaa Soomaalida? Saameyn caynka iyo ku yeelan kartaa tallaabadan Trump uu ku doonayay maxkamadda ku aqbasho?
Walaal, saameynta Soomaalidu ay ku yeelanayso aad bay u adag tahay. Dadka badanaa Soomaalida ah waa dad sharci halkan ku haysta oo badankoodu muwaadiniin ay yihiin, qaarkoodna ay haystaan sharciyadan degenaanshaha permanent residencyga ah ama dad qaxooti ah. Marka Soomaalidu way ku yar tahay undocumentedka dadka la yidhaahdo. Marka saameynta ay ku yeelan karto waxaa laga yaabaa maybe dhallinyaradan hadda cusub ee timid aan weli sharciga helin qaarkood in ay saamayso, laakiin saameynta annaga ay nagu yeelanayso aad bay u yartahay.
Waa gartay. Waxaan ognahay marka in Soomaali badan halkaas ay ku ilmo dhaleen, sharciyo Maraykan ah xitaa la siiya dadkii. Laakiin markaan haddii Maraykanku dabcan sharcigan soo rogo, ma wuxuu saameyn doonaa dadka dhalan doona ee caruurta ah, mise xitaa kuwii Maraykanka ku dhashay sharciyada ayaa lagala laaban doonaa?
May walaal, xitaa haddii Trump uu ku guuleysto, waxay noqonaysaa caruurta dhalan doonto mustaqbalka. Sharciyo kalaa jira oo ka hor imanaya sharci mustaqbalka soo baxay in gadaal like dib ahaan loo fiiriyo.
Waa gartay. Dhinaca kale dabcan waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrintii waayadanba ka tagnayd gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ee madaxweynaha Maraykanka oo ku beegsanaya Soomaalida. Qolooyinka ISIS waxaa la leeyahay dad ayay ka qabqabanayaan magaalooyinka gobolka Minnesota. Bal xog naga sii arrinkaa, ma jirtaa?
Ha walaal, way jirtaa. Sida loo buunbuuninayo ma ahan. Ilaa hadda waxaan xaqiijinaynaa dad ka yar ilaa iyo 10 Soomaali ah in la qabtay. Hadda tusaale ahaan saake waxaa ila soo hadlayey wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii ugu 2dii sano ugu dambeysay yimid ee la qabtay.
Qaar kale sidoo kaleetood oo la qabtay waa ay jiraan. Dadka aan matalo oo kaleetood, wiil kale oo la qabtay isagana wuu jiraa, laakiin waxaa jirta kuturkuteen tiro badan oo communityga ku shaacsan, bakdin tiro badan. Marka waa kaasaa.
Aada umahadsantaha, Cabdiqani Axmed Jabane.
Aad baa umahadsantahay, Cabdallah.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa qareen Cabdiqani Axmed Jabane oo ku sugan gudaha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.